Ama nin reer waqooyi ama nin Jabuuti kasoo jeeda ama nin qabiil kale oo Hawiyad kula ahayn walaa baayo taasuu ku dhibaateynayaa, wuu si xun buu kula dhaqmayaa. Naagtan in adeertaa ma ahan oo isdhahaa. Waayo Soomaali yaraantooda qabiil qabyaalad baa lagu soo barbaariyey. Reer hebel, reer hebel, tan waa reer hebel, tan qabiil taas waaye, tan in adeertaa ma ahan, isku dhiig ma tihiin, waxaasaa lagu soo barbaariyey. Ajaanibta waxay uga duwan yihiin Soomaalida waxaa waaye qabiil qabiil iyo qabyaalad ma yaqaaniin, dadku waa u siman yihiin. Laakiin Soomaalida ajaanibta dowlad iyo dowlad iyo wadan iyo wadan ay isku cunsuriyeeyaan. Yacni qofta martuuna cadaan hayn Afritaan yahaa, laakiin Soomaalida ayta dhexdoodiyo isla dhashtayo Afritaannimo iyo Soomaalinimo markii laga soo tago qabiil qabiila isku cunsuriyeynayaan, jufo jufo.
Sax wallahi, been.
Ajaanibteena, ajaanibtu saas ma qabaan.
Waa runtaa wallahi.
Ma qabaan, jufo jufo ma yaqaanin. Adiga wadan yacni jinsiyadta jinsiyada isku cunsuriyaan ajaanibta.
Meel fog meel Foga ka fikirtay isaga.
Meel dheer, ajaanibta meel dheer bay isku cunsuriyeen. Jinsiyad jinsiyad, yacni yacni qabyaalada ma aha. Yacni wadan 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 ta wadan. Hadda Etoobiya waa wadan gooniya, Afrika wadamo badan oo gooniya leedahay. Nigeria waa wadan gooniya, soo ma? Ama Nigeria iska dhaaf, waaba qabiil dhexo oo Afrika kamida. Afrika dhan waa qaarad, soo ma? Waa wadan, waa qaarad, dad dhan aad ka soo jeedo oo tiro badan, soo ma? Cadaanku waa qaarad oo Kanadiyaanta, Mareykanta, Yurubiyaanku waa qaarad, waa cadaana isla wada yihiin, waana wada qaarad. Otey, waxaa kuu soo haray Carabta ama Aasiyaana laysku wada dhahaa, soo ma? Carab tirigeed Aasiyaanta ma soo jeedo. Aasiyaanta waxaa waa Jinesta, Jabanesta, Turkiga, Carabta, Afqaanta, Hindida, waxaasoo dhan Aasiyaan baa laysku dhahaa. Otey, marka adduunku waxaa waaye Afrika, cadaan iyo Aasiya waaye, adduunku waa intaa. Okay, marka dadka ajaanibta marta waxay isku cunsuriyeeyeen waxaa waaye Aasiyaan, cadaan iyo Afrikaan bas. Saas yacni qabiilada wadamadaas tortoraa la isku cunsuriyeeyaa. Laakiin dadkan Soomaalideena Afrika markii laga soo tago, Soomaalidii isku jufada aheedoo walaalada aheedoo isku hadalka aheed baa is cunsuriyeynayaan.
Aad iyo aad.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ajaanibta waxaas ma yaqaaniin.
Waa runtaa, been maada sheegin wallahi, meel fog baa ka fikirtay.
Haa.
Waa sax.
Nigerian tala cunsuriyeyna xoo ahaa, Jarmal tala cunsuriyeyna xoo ahaa, ma jiro.
Haa, waa runtaa.
Maraykan tala cunsuriyeyna ma jiro.
Marka waxa u sabab marka waxa u Sababeysay dhanka qabiilka.
Laakiin Maraykanku waa laga yaabaa inuu cunsuriyeeyo Israa'iil, waa laga yaabaa inuu cunsuriyeeyo Falastiin, waa laga yaabaa inuu cunsuriyeeyo Ruushiyaan, laakiin Maraykan tala cunsuriyeynayo dee ma jiro. Maraykan cadaana, Maraykan talo cadaana walaalkiis eh ma jiro, se ana ila taa aaminsana. Laakiin wadan wadana isku cunsuriyeeyaan. Qoftaan Maraykan ma aha ee waa Afrikaan, qoftaan Maraykan ma aha oo waa wadan kale, saasay isku cunsuriyaan dadka. Laakiin annaga Soomaali ahaanteena Afrikaan xataa isku cunsuriyeyno, isla annagii dhexdeena isla dhalano, isku luuqada ahay baa isku cunsuriyeynayno. Hebel waa hebel, hebel waa hebel, tan waa Puntland, waa Daarood, tan waa Hawiye, tan waa Isaaq, tan waa Jabuuti Ciise. Adduunyadaasay kala turayaan ayatoo Soomaali isku ah oo wada dhashay bay qabyaalad isku kala saarayaan.
Absolutely, been maada sheegin istaal, wallahi runtaa ka hadashtaa, waa wax sax ah marka.
Caalamkana meel dheer buu ka fikirayaa, Soomaaliduna meelaha isku dhadhow bay isku haystaan tashaatee.
Sax, maasha Allah.
Haye.
Si qurux badan ugu jawaabtay saa su-aasha ku weydiiyey. Thank you inadeer.
Ya baayo, marta dee dad qabiil isku haystiyaad guursan karaa baayo. Oo in adeertee ma ahan laysku haya. Qoftaan in adeertee ma ahan, waa qabyaaladaas.
Horta guurkiina adeer ma aha, kan adeerkaa oo dhalay aabaha la dhashay.
Ayada saasay aaminsan yihiin Soomaalida qabiilada isku haysto.
Soomaalida waxay aaminsan, laakiin laakiin guur haddoo imaado waa guur adeerkaa kuu dhalay, maaragtay, aa ku dhibaateyn karo, ku kala kuu fiicnaan karo, marka waa nasiib guur.
In adeertu saas in adeeray aaminsan yihiin bas. Ifahan yaa baayo, ifahan, waa sax. Laakiin ninta martuu ku guursado niman ku fitiraa baa jira dee. Naagtaa in adeertaa maaha, naag in adeertaa ma qabtid, naag shisheeyaa qabtaa, qabiil kale oo heblaayo Xamarta imaada ama sidaas ama Hawiye, dee saasuu dhahayaa dee baayo mahano.
Haa, waa run, waa run.
Marka muxuu ninkaas muxuu ta barta? Marka dadtiisii baa necab qabiilta adiga aad ka soo jeedo oo qabyaalad iyo isku riixa.
Cuqdada uu qaadaa markaa qabiilka.
Dad haadee marta walaal macaan, waa sidaas meesha ka hadlaa, ifahanani.
Waa ku fahmayna.
Yacni ninku waa ku rabaa, ma diidan, wuu ku guursanaa, calafaa kuu tala, waa isfahanteen. Laakiin qabyaaladood wuula dhaqmaa sidii tan in adeertiisa oo ula dhaqmina kuulama dhaqmaya adi.
Saa ani aaminsanaha waa maanta.
Sax, waa run.
Sidii tan in adeertiis oo naag Daarooda ama naag oo Jabuutiyana siduu ula dhaqmi lahaa adigoo Hawiye ah hadduu ku guursado, sida aaminsanaha markuu la dhaqmaayo.
Taas bay maada sheegin, waa run.
Tan in adeertiisa taa fiican soo asaga aaminsan yahay waa mut.
Absolutely, taasa beenan walaa waa xaqiiqo jirta taa ha kugu raacay.
Marka Marta baay, maxaa nin in adeertiisa inay iga fiican tahay aaminsan, maxaa ii deeyay walaayada? Haddaa calaf isku helna xataa maalin maalmaha kamida waa ta cararayaa taas wadadaas hataa maraa waa leeyahay.
Istaylay Su-aalihii waa bateen. Wiil Raxanweyn kabaran dhaha la dhahay, Raxanweyn ma guursan lahaa?
Raxweynta horta cunsuri maba yaqaaniinba, ayata afmaymayle u sheeg, mafahanta iyo tuutsi. Raxweynta cunsuri ma yaqaanin say ila taha, waa dad ista jijilicsan oo ista qalbi daacada waa, mafahanta.
Sax.
Laakiin cunsuri waxaas ma yaqaanin.
Waa kaasaa, marka way kaaga jawaabtay kulli qofka su-aasha soo qoro.
Ariirey, ariirey, mayfadaasa ariirey ay ku dhahayan.
Luuqadda ma ku hadli kartaa Raxanweynta?
Hariire.
Ariirey mayfadaasa may rorotay ariiray, intaas la yaqaana.
Fayda, fayda, fayda.
Ariirey mafayda.
Waxaa lagu soo qoray jaha ariirey kislaama lagu soo qoray Raxanweyn oo dhan waa kaa.
Hariire salaamay.
Mm.
Qurux inaal.
Raxweynta funny waaye lahjadooda walaa.
No.
Ariirey mafayda hadda toor moota naaga raaxaweynaa gabar aabahee dhalo u shaqaynayeen, tina ii dabeen kadib cunto ii tariya ku dhahday, salaadii tukanaysa, anna ayta aad fadhiyay, way xamanayaan walaashay, way xamanayaan umalaynaa, way hadlaayaan. Kadib anigii wartay dhahayaan ma fahmayo, waa ista ag fadhiyaale, marba midaana afteeda fiirinaa, mar midaan tala afteeda fiirinaa, qosol ya.
Waa aan liguma xama karo mogta.
Raxweynta caadi ma
Saaxiibey ahaa jireen Raxween. Aan liguma xama karo. Saaxiibey ahaa jireen Raxween. Gabdhaha afreen ahaan jirnaa, afreen ahaan jireen.
Mar walba waa fahmaysaa, laakiin waxaa waay dhibaatada jirta inaa ku hadli karnaa dhici karto, laakiin Raxanweyntana dee ku hadlaya waa fahmaa, laakiin ku hadalka waxyar laga yaaba inuu idhibo.
Kasaa. Haa, anigu waa fahmaa, laakiin maku hadli kari, muu celi kari. Laakiin waa fahmaa, ma igu xama karaan.
Waa luuqad macaan haa, may sooma af Soomaali oo dhan laguma xama karo horta mogtahay, because Soomaali way isfahmaysaa, reer waqooyi ku hadal waxay rabto ku hadal, waa lagu fahmaa mar walba.
Sax ya.
Waan jeclaa Raxweynta. Waa dad waxaa maasha Allah oo ku qurux badan, gabdho ku qurux badan ay ka dhashteen. Gabdhahooda shishidan yihiin.
Jaahil miito taftamin mar waliba tii wadani style makaa taftano mar walba waa ku wadanaa ay dheheen.
Style makaa kaftano Haa.
Istaahil miito taftamin afraxweyn waa haa, istaahil miito Mar waliba waa fahmo baadee bahaa, istaahil miita taftamin mar waliba tii wadani, yacni mar walba waa ku wadanaa, qosol.
Makaa kaftanay ka wadaa. Aad iyo aad.
Arsaa u fahmaa raaxaweynta hadda waa fafahmoobaa.
May, waa la fahmaa, ku hadalka unbaa waxyar adag baahana. Isaaq ka waran dheh ee lagugu soo daaliyay shaashada, ka waran Isaaqa istaal heshiiska ma dhixin marka ogaa.
Yeah. May, Isaaq ani wabaayo fiiri midaad u sheegay. Isaaqa sidooda kale way u xun yihiin, reer Xamarka way necab yihiin, way dhibaateeyaan. Laakiin Isaaq ani dee ma waxba kuma darsano, dee aqoon uma leeyi moogta dhanta guurta, dee aqoon uma leeyi, laakiin walaa waa cunsuri, waa cunsuri.
Waa kaasa. Isaaqoo qaata qacdiina ah.
Cunsuri waaye. Iita naftirkooda reer Xamarta ma jeclo. Hadda boqoradda isteelta mudino gabadha walaashay mar walbo ninkaas iidaa u tegi jirta, soo moodid ninkii qabay ya.
Marka
Yaba.
Wallaahi caadi ma aha.
May maqshaa?
Haa, waa ku maqlnaa istaal.
Boqoradda isteeltan ku dhaha ayadaa u tegi jirta moogtaa ninka tii furaya maandhaas qowdhanta ahaa.
Way isqabeen odaygeedu ahay maha.
Haa, laakiin dee isaga inta badan Xamar muu imaan jirin marta.
Qowdhan saas waaye markaad guursatay, yani cunsuri. Ma fahanti? Hadda way ista furtay gabadhi, ma fahanti?
Waa kaas, ayagaa soo qorteen, ayagaa meeg diyaar u ahay. Isaaqoo qaata meegiina marka.
Boqorada isteeltaan igu baranay, ma dad fiicanaa tihiin. Xataa gabadhaas aad guursateen dadka reer Xamarta ku xushmey weydeen. Qoftii reer Xamar oo idiin imaada liintaa siinayseen oo Bilaal Bulshaawi mise Wool dhammaan. Maxaa boqoradaa guursateen aad u xushmey weydeen? Faa'iido ma liidiin. Isaaq qowdhan waa cawaan, ma fahantay? Isaaq berber waa kuwaas. Ilaahay calaf iyo uma dara, iga tag marabiya. Hadday ninta soo haraan ma rabo nin Isaaq ani qowdhan. Wallaahi hadduu ninta soo haro ma rabi, maana guursadeen. Haddoo igu dhaxtaa istayle dahab baa ku siinayaa aan ku guursado, ma guursadeen.
Alla ma noole. Marka Isaaqoo idinkaa soo qorto, waa idin laga bilaariyey. Ah, dhibaata ma jirto, waa idin celi waayo, jooga idinka kari waaye. Istaala Isaaq soo qorayaan.
Ya.
Isaaq weydiiye, Isaaq weydiiye, shaashada kasoo dhigeen, qaata marka.
Gabadhan inay xanuunsato waxaan ku dareemay xilligan bay otiyaalo madaxa saaran. Hataan caadigan guursanaa, anagu ma sharmuutooyintan guursanaa ay dhowaan tomatigan asaabku ruuxu waxay dhowaan mataqaanaa dadka caadigan guursanaahe, annaga ma sharmuutooyintan guursanaa oo idinta le hadda ma
Laakiin gabadh fiiri, gabadh maaragta hooda ayaan la dhaho Garxajis u qoran tahay laandheerad, waxay tiri istaahil waa fariid bay tiri, warkeedu waa cad yahay, kuwa hoosta ka buka aa daranay tiri, kuwa micnaha hoos wax aan cadaysan karin naceebkooda. Waa runtaa in adeer.
Ya.
Waxay dhahay istaahil warkeedu waa cad yahay, dadka waxay tiri caloosh wax ku hayo, xumaan ku hayo oona cadaysan karinaa ka daranay dhahda. Ah, waa runteeda istaahil, marka way ii cadaysay tahay inta micnaha naceebka micnaha.
Abaayo, horta fiir, na jeclow ma qasab baa qalbiyey?
Maya.
Qoftaan kuma raba hadduu ku leeyahay kuma jecli, qasab miya inaad dhahdo? Hadda qowdhanba hadda xalay midaan la dheelaya tiimti tarbajitin uu dhaaway caynaya, maxaa naga rabtaaba igu dhahay oo maanta dhan aanoo necabtaa. Midda kale wuxuu yidhi haddaa imaado waa wiilaa tiimsi la dheeli jirna saanta malaho, haddaa imaado wadanteena Hargeysa liinba aniga waayo qofta u horeeya liinta ku siinaa kuye. Horta calooshiisa i tusay.
Sax.
Horta qofta bini'aadamka idinma jecli hadduu dhaho waa inaad tal laan dheereysaa.
Horta wax la jeclaada maba ahaba, gabadhii jeclaataba Mrs Wall waa kana dhegta inta kasoo qabteen soo tarxiileen iyadoo jeceyl meesha u tagtay, mogtahay? Ah, weji ma le xitaa niyo kabalaare. Inta biri saaxiibadee dhulka iga taagi doonta.
Sax.
Saaxiibada Isaaqa biri adaa iga celin doona istaahile.
Maya, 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 ani wallaahi bilaa Daarood xataa wallaahi ilaah calaf iigu dhiga maahane inaan guursada ma rabin. Ani abtiyaal lee rabin ma.
Alla ma abgaaloo kale maadeeradayoo kale.
Nin Hawiyahan tala xataa maana rabin inaan guursado.
Istaahil waan lagu xantaa, laakiin maxay tahay abgaalka ayaga la isguursadaana la dhahaa, maxaa ka jira warkaa?
Cunsuriya ahay ani aan ahaan jiray.
Sax. Calafka hadda ku fogeeyey, laakiin waxaa waaye cunsuriya noo ahayd, dhib ma laha.
Ya, maya, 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 calafta dee waa laga soo noqon karaa, no problem.
Maya, soo noqon, jooga meeshaada.
Maxaa lacal haddaa soo noqda may rabtiin miya abtiyaaltiin?
Waxaa la iisoo qoraa fiir, istaahil waa maskiin, adaa kaa jarayna wal ii taageen kawar anaa Isaaq ii balamise. Isaaq waxay dhaheen istaahil waa maskiin, adaa kaa jaraynaa.
Amoora diyaar waa waraa, Amoora walaaltee waaye. Ma rabi Amoora ani, bismillaahi, weligeena ma damcin mana raba hadduu ninta soo haro.
Sax.
Wallaahi ma rabi abtiyaal maa ninta la te waaye martaa Amoora wax ku darsanaa.
Wiilka wiilka habarirta ka fogo soo laabo.
Kistaasna loo Kistaasna loo duubo.
May, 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 habarirtiisaa wiilka joogta, soo laabo istaahil, aniga xushmay ahaa ka dhac.